Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed wala alihi wasabi wasalam. Horta maamulada markii la dhisaayo waxaa laga marayaa maaragtay waxyaaba badan oo dhib ah. Dadkuna markay wax qaybsanayaan wax badan oo suliga iman kara. Hase ahaatee waxaa jira guddiyo khilaaf xalinta khilaafaadka iyo guddiyo marjaca jira.
Warbaahinta Somali Press Online.
Arrintaas waxa weyan waa loo diyaariyey. Dadka tabashadoodana kolley dib baa loo eegi doonaa ciddii wax tabanayso. Insha Allahu tacaala xal baan lagu dhamayn doonaa sidii kuwii hore baan usoo dhamaynay, ayadana xalun baa laga gaari doonaa.
Waayahay, marka maadaama hal beel keliya la sheegayo in shirka ay ku jirto oo intii kale ay ka baxeen, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda CRD na lagu lifaaqayo in arrintaasi ay garwadeen ka yihiin, arrimaha laidiin soo jeedinayo maxaad ka oran lahaydeen?
Waxa waaye markii qofka uu wax dhibsado qasab waxa weeyaan inuu eedayn siinayo. Eedayntuna markaas ma ahan, eedayntu waa eedayn laakiin dembi ma ahan, mogtahay. Eedaysana qofka marka la eedeeyo ilaa maxkamad laga geeyo oo maxkamad la saaro xukuntan baa qofka dembiga uu gelaya. Marka waxaan u arkaynaa dadkaasi tabashay qabaan. Insha Allahu tacaala beelaha degan degaankana sida annaga noo qoran oo xeerka number 10 ee lagu dhisay golayaasha deegaanka uu qorayana waxa weeyaan wasaaraddu waxay leedahay qabanqaabada isukeenida odayaasha beelaha degan meeshaas inay guddiyo ka dhex samayso, ergooyin, guddiyo marjac, waxaas oo dhan way shaqayn doonaan. Cid kastoo tabasho qabtana haddii la yidhahdo waa la fadhiisan doonaa, waana xallin doonaa.
Marka
Warbaahinta Somali Press Online.
Waxaa la sheegayaa in beesha markii hore laba ay lahayd, maantana laba la siiyey, mid oo 9 lahaydna 10 la siiyey. Soo ma keenayso in bulshada qaarkood ay iskaga baxaan shirka maamul u sameynta golaha deegaanka degmada Berdaale?
Markii hadda horta qaybtu ma ahan mid kitaab laga akrinaaye, waa uun sidii dadka ay ula ekaato. Markii dadku ay fikirkooda soo gudbiyaanna kadib dib eegis baa lagu samayn doonaa. Arrintaasna waa arrin maaragtay dowladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqaynayso inay shacabkeeda ay qanciso, waana insha Allahu tacaala waa la qancin doonaa haddii la yidhahdo. Hawshaasna wixii tabasho oo dhan dib baan u eegi doonaa haddii la yidhahdo.
Marka laga hadlayo arrinta kulankii shalay ee ka dhacay degmada Berdaale, waxaa la sheegay, waxaa lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda CRD na ay ku sheegeen in wixii tabashaa jiray bulshadii ku howlaneyd heshiis loo sameeyey. Bulshadana maanta shir jaraa'id ay qabteen waxa ay sheegeen in waxba aan ka jirin, arrintaasi ay tahay mid wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale CRD un keliya ay isku samaysteen. Taa ma beeninaysaan?
Run ahaantii aniga hadda Bardaale ma joogo. Arrinta Bardaale waxaa loo xil saaray wasaarad ahaan waxaan loo xil saarnay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo tiim oo wasaaradda ka tirsan oo uu horkacayo. Arrintaasna ayaga ayaa maaragtay jira. Run ahaantiina riboortka ayna siiyaan unba anagu aan yani soo gaaraya. Bulshadana kolley cabashadeeda way keeni doontaa. Wasaaraddana halkaas meelmahooda joogtee meelo badan ayay ka shaqayn haysaa. Haddii meel dhaliil ka timaadana wasaaraddu way ka fadhiisan doontaa haddii la yidhaahdo, mayna fiirin doontaa cabashada dadkaas. Mana rabna annaga ka wasaarad ahaan inaan maaragtay aan dadkaasi la dulmiyo. Qof qolo yani beel meel degan oo deegaankeeda leh in la dulmiyona ma doonayno. Waana insha Allahu tacaala dib baan u eegi doonaa. Tiimkan waan wareysan doonaa, wixii maaragtay toosanna waan garab geli doonaa. Wixii bini aadam waxay qabtaan dee waa wax dhamaystiran ma noqon karaano, waa bini aadam ayagoo laga yaabo dadaalaya inay wax ka halaabaan suuragal ah. Arrintaasna dib baan u eegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Warbaahinta Somali Press Online.
Waayahay, marka tii shalay laba lahayd maanta in laba looga celiyo, tii shalay 9 lahaydna 10 la siiyo, soo taa ma keeni karto in bulshada laftirkooda ay ku qanci waayaan waxa aad dhisaysaan ama aad wadaan?
Horta run ahaantii mar kasta wax la qaybiyo yani waxay noqon kartaa shalay wixii la qaybiyey cadaalad way noqon karaan, wixii shalay la qaybiyey cadaalad darray noqon karaan. Ilaa maadaama Soomaaliya burbur badan ay soo martay, laga yaabo dadkii markaas dadka qaarna ay sad dheeri haysteen, dadka qaarna sad uu ka dhinaa. Haddii hadda federaaleynta la sameeyeyna, federaaleynta waxa loo sameynaya waxa weye dadka dhan ay ka wada qayb galaan deegaanka, sidii maarata qolo kastaba intii ay leedahay lagu cabiro, qoladii 10% leh, tii 20% leh, tii 5% leh, tii 30% leh, adiga ilaa iyo heerka boqollida wax loogu qaybiyo. Insha Allahu tacaala waa arrintaas waxaa anaga runtii aan aad iyo aad iskugu taxallujinayna, inkastoo biniaadamnahay, bini aadan aan nahay, wuxuu bini aadam qabtayna bini aadam kuma qanco hortiisaba. Marka waana waa wax jira arrintaas. Annaga waxaan ka aadaynaa dhinaca wanaagga, qolo kastana waan la fadhiisanaynaa haddii aan la yidhaahdo, cabashadeedana waan fiirin doonaa.
Wixii wax ka qabasho lehna waan ka qabanaynaa.
Marka maadaama ay saddex beel imika la sheegayo in shirka iskaga baxeen, wasaaradda maxaa u qorshaysan? Ma sii socon doonaa shirkaasi oo maamulka loogu samaynayo degmada Berdaale mise waad xakin doontaan?
Taasi waxa weeyaan horta hadda arrintaada adigii aad waraysi waad ku bixin haysaa, laakiin waxa weeyaan wasaaradda waraysi laguma bixinaye. Wasaaradda wasiir ku-xigeenkeeda iyo xubnihii kala weheliyey ayaan la tashan doonaa. Wixii warbixin ka yimaadana waan fiirin doonaa. Dadka cabashada joogana ayagana cabashada soo jeediyana ayagana waan la fadhiisan doonaa. Markaan isu eegno warbixinta wasaaradda, dadkii ka jira meesha iyo dadka soo cabanaya oo ayagana xuquuq baa naga maqan dhahaya, markaan isu fiirino kadib ayaan ka bixin karnaa jawaab.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad u sheegi lahayd bulshada caawa kaa dhagaysanaya idaacadda Warsan?
Bulshada horta ku kalsoonaada wasaaradooda, waa iyaga ay u adeegeysaa, waana dadkoodii matalaada ulahay oo matalayay. Arrintaana waxa weeyaan waxaan leeyahay dadku waa inay dulqaad badan sameeyaan. Haddii ay xaquuq sheeganayaan si oo nabadgelyo ah oo wanaagsan ku sheegaan. Run ahaantiina Soomaalida hadda dhaqankeeda wuxuu iska noqday cid kasta oo wax tabataba idaacaddu bay iska tegaysaaye. Waxaa la rabaa qolaba qolada kaleento, yani tiim kastaba hogaanka ka sarreeya inay cabashada gaarsiiyaan. Haddii wasaaradda ay u arkaan inay maaragtay xuquuqdooda aynan fiirinayninna, wasaaradda laftigeeda waxaa xukuma madaxweynaha xukuma, madaxweynaha inay gaarsiiyaan. Kadib markay ka soo waayaan intaasoo wardo ay maraan ayaa waxaa fiicnaan lahayd markaas kabacdi inay bandhigaan oo yidhahdaan intaasoo meelaan soo marnay, xaquuqdeennana waa la dafiray, saas la'alligeed inaan ummadda u sheegnan aan u hadlayno inay yidhahdaan.
Warbaahinta Somali Press Online.
Laakiin hadda haddii tiimkii meesha aan u dirnay ay lacag la isfahmi waayeen, annagii joognay xaruntii kumeelgaarkeeda Koonfur Galbeed noomayna soo gudbinin. Wasaaraddana hadda anaa ka ah maaragtay kusimo wasiir, maadaama Allahu naxariistay wasiirkeenni uu tii Alle ku timid oo uu dhintay. Marka waxa weeyaan dee cabashadii noomayna soo gudbinin. Waxaan runtii aan dadka kula talin lahaa idaacadaha dacwaddu maxkamad maahan idaacadahe. Haddii aad qola meel timid oo wasaarad ka socota aad tabasho ka qabtaan, yani inaad u gudbisaan qeybaha kaleento si cabashadiina ay u noqoto mid taabasho iyo wax kasoo qaad leh. Laakiin idaacaduhu un waxay sheegi karaan oo keliya dhacdada aad sheegteen bay sheegi karaane. Waxaan qabaa markii aad quusataan oo waxa idiin qabta aad weysaan kadib ayay idaacaduhu noqdaan meesha gunaanadka oo dadka cabashada ay ka sheeganayaan leeyihiin intaasoo meelaan soo marnay, kabacdina yani ummadda ay wada aragto, markhaati bayna yeelanaysaa.
Warbaahinta Somali Press Online.
Marka haddii ay meel kasta soo mareen oo xafiis kasta ay cabashada u gudbiyeen, waxna laga qaban waayo, markaas waxqabad ay yeelan doontaa. Anugoo dadka waxaan kula talinayaa in ay dowladnimadooda aaminaan, yani ay haddii ay tabasho qabaan, yani xataa wax u furan qofka haddii xuquuqdiisa waa inuu maxkamad furto. Maxkamaduu furanaya wasaaradda laftigeeda cabasho waa laga keenaya maxkamadda. Qofka xuquuqdiisa maxkamadda waa sheegan karaa, heer kastaa gaarsanaatee inuu maxkamadda ka dacwoodo. Waad ogtahay in xubnihii baarlamaanka federaalka, yani dadka tabashada qaba ee maxkamadda sare ay cabasho u geysteen, ayadoo doorasho ahayd oo beelaha ay soo dooranayeen ayaa haddana dacwad laga furay.
Warbaahinta Somali Press Online.
Dacwaddu ma reebana markastaba. Markii laakiin la waayo meeshii xalinti lahayd, markaasaa dacwada la furi karaa ama idaacadaha lala hadli karaa. Aniga waxaan leeyahay dadka ha fiiriyaana deegaankooda iyo dadkooda, yani iyo dowladooda ha fiiriyaana, ayaga oo aan hal qof ka badan la kulmin.